Waxaan shirkeena jaraa-id maanta oo wasaaradda iyo ay wada qabanayaan xamladaha inaan ku faahfaahino aan rabnaa wax la xiriira jadwalkii xajka sanadka 1446, 2025, howlihiisii isbuucyadii lasoo dhaafay ay wasaaraddu waday, shirkadihii fulin lahaana liistigooda la faafiyey. Maantana aan rabno marka inaan halkan ka bayaamino qodobo muhiima ee la xiriira adeega xajka. Qodobka koowaad, maanta ay taariikhdu tahay 11-ka bisha 10aad 2024, inaan iclaamino in laga bilaabo maanta qof kastoo xaaji Soomaaliyeed ee danaynaya sanadka soo socda inuu xajka guto ama sanadkan ee hijriga aan lagu jiro, inay bilaabatay qabashada baasaboorada xujayda Soomaaliyeed, ayna socon doonto ilaa iyo 10-ka bisha koowaad. Intaas inta u dhexeysa, qof kastoo danaynaya inuu soo guto waajibaadka xajka sanadkan inuu baasaboorkiisa uu u dhiibo shirkadihii liiskooda wasaaraddu ay soo saartay ee rukhsadda iyo ogolaanshaha loo siiyey gudashada u adeegidda xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan, si mas-uuliyad darro iyo gaabiskii ku yimaada ay wasaaradduna ugula xisaabtanto dadkii rukhsadda iyo ogolaanshaha loo siiyey fulinta adeegyada xajka sanadkan. Sidoo kale waxaa bayaankeena la socda in xaajiga Soomaaliyeed baasaboorka uu ku daro $2,000 horumaris ah, lianna waxaa furmi doona mar dhow masaarkii ee xajka. Marka qiimaha kama dambaysta ahna, sidaan horey u sheegnay, waxaa soo gudbin doonta wasaaradda ka hor ama horaanta bisha 12aad ayay wasaaraddu qiimaha kama dambaysta ay soo gudbin doontaa ee sanadkan xujayda Soomaaliyeed ay ku xajin doonaan, kadib markii guddiga ama guddi wasaaraddu ay u saari doonto aadi doona soo qiimeeya hoteeladii iyo goobihii la degayay iyo wax kastoo ku tacalluqay xajka. Markaas ayuu xaajiga Soomaaliyeed dhammaystiri doonaa lacagta kaleeta ee ku hartay ee qiimaha sanadkan lagu xajinayaa. Qodobka saddexaada wuxuu yahay shirkadaha sanadkan rukhsadaha loo siiyey u adeegidda xaajiga Soomaaliyeed inay mas-uuliyadda iyo xilka la saaray ay u gutaan si waafaqsan shareecadana Islaamka iyo mas-uuliyadda ay qaadeen, wasaaradduna runtii ay kor joogtayn doonto kulana xisaabtami doonto qof allaale qofkii gaabis ka keena mas-uuliyaddii iyo heshiiska uu galay oo lala saxiixdo. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadkii lasoo dhaafay sida wanaagsane loogu adeegay xujayda Soomaaliyeed si ka wanaagsanna sanadkan in loogu adeegi doono biidn illahi albaari. Intaas marka waxay ahaayeen intii maanta aan u ballansanayn inaan qabanno. Sidaan horey u sheegnay, waxaa jira dib u dhac jadwalkiina la siiyey oo adduunka oo dhan aan la wadaagnay ee ku saabsanaa waajibaadka xajka ee sanadkan, oo hadda bisha Oktoobar maanta 11 ay tahay. Marka labadan bil iyo jajabka ee ka dhiman sanadka in aan dedejinno waxaana laga rabo wixii shirkadaha iyo xaajiga xaggiisa jira, wixii mas-uuliyadeed oo wasaaradda xaggeeda jirana la dedejiyo, oo ay tahay qiimeyntii iyo kama dambays qiimihii soo gudbintiisii xajka sanadkan. Waxaan u rajaynayaa marka ummadda Soomaaliyeed si guud, si gaar ah dadka sanadkan niyeystay inay xaaj soo gutaan xajka, in Ilaahay niyadooda u rumeeyo, cibaadada suubanna si wanaagsan ay usoo gutaan, una suurogeliyo waxay niyeysteen insha Allahu tacala.